Ilaa 200 oo ciidan oo isugu jira saraakiil ciidan iyo askar ka socda dalka Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, taasi oo noqonayso tiradii ugu badneed oo ciidamo Turki ah ee yimaada Soomaaliya. Waxaanay ka qayb qaadanayaan howlgalka saldhigga militari oo Turkigu kaga furanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaradda Turkish Airlines ayaa ciidamadan usoo daabushay magaalada Muqdisho, sida ay baahiyeen warbaahinta dalka Turkiga. Warbaahinta Turkiga ayaa shaacisay in askarta qaybta ka ah saldhigga militari ee bisha soo socota Turkigu uu ka furanayo magaalada Muqdisho oo howlgalkoodu bilowday maalintii shalay. Saldhiggan oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka Jasiiraha, ayaa waxaa markiiba lagu tababari karaa askar gaaraysa ilaa 1500 oo askari. Bisha soo socota ee Sebtembar ayaa qorshuhu uu yahay in si rasmi ah loo furo saldhigga militari ee Turkiga ka dhistay magaalada Muqdisho, waxaana saldhiggan tababar loogu furi doonaa saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warar aan la shaacin ayaa waxa ay sheegayaan in qorshuhu uu yahay in Muqdisho uu yimaado madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan si ay xarigga uga jaraan saldhiggan, isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda federaalka iyo dowladda Turkigu midna faahfaahin kamaysan bixin heshiiska ku saabsan in saldhig militari dowladda Turkigu ay ka dhistaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sababta ugu weyn ee Turkigu halkan uu saldhigga kaga samaysanayo. Balse dowladda Turkiga ayaa waxa ay kaalimaha hore ay kaga jirtaa dowladaha caawiya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Turkigu uu hadda gacanta ku hayaa elaboorka iyo dekedda magaalada Muqdisho. Sidoo kale xarumo caafimaad ayay ku leeyihiin magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana dhowaan Turkigu uu Muqdisho ka dhistay safaaradiisa ugu weyn ee uu ku leeyahay meel ka baxsan dalka Turkiga. Axmed Saciid Axmed, Telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.